الله أكبر، الله أكبر.
Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium oo ka mid ahaa goobihii lagu tukaday salaadii iidda ee maanta ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, kala soo qayb galay salaadaasi lagu oogayay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium salaadiin, cuqaal, waxgarad, wasiiro iyo culimaaudiin, iyagoo halkaasi kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan Hargeysa farxadda Ciidul Fitrida. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diro oo ka mid a culimmada reer Somaliland, waxaanuu ka warramay muhiimadda ay leedahay iidani, isagoo ka warramay bishii barakaysneed ee lasoo qaatay ee Ramadaan, waxaana uu la dardaaray dadweynihii ku dhaqanaa magaalada Hargeysa ee ku tukanaya garoonka Hargeysa Stadium.
Siduu Ilaahay asxaabtaba ku tilmaamay, radia allaahu canhum waraduu canh, ulaa'ika xisbullaahi, alaa ina xisba allaahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raali noqday, iyaguna markaasay raali noqdeen. Kuwaasaa xisbigii Ilaahay baa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Marka ku dadaala oo ku dadaala sidee Rabbi loo raalligeliyaa. Haddaad aragto odaygaaga ama ooridaada ama madaxdaada ama waalidkaaga, dadkaad aad isugu xidhan tihiin oo Rabbi caasiyaya, rasuulkeennu wuxuu ina faray inaan Ilaahay la caasiyayn iyadoo cid kale la raaligelinayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Iyadoo Ilaahay la caasiyayo cid kale lama raaligelin karo. Waa hadafka iyo ujeeddadu xaqiijinaya qofka muuminka ah. Sidaasaynu ku helaynaa sacaadada adduunyada iyo sacaadada aakhiro oo janno ah. Waxaynu xoojinaynaa kolka oo ku sii xigaya xidhiidhka ummadda inaynu hagaajinno si raaxo aynu helno. Xidhiidhka ummaddu waa ayo dee tolka keliyaynu leennahay ee tolweynaheenna ahayo. Qabyaaladu baynu sheegnaa waa islaamka, dadka muslimiinta jaarka ah, ehelka ah, isku deegaanka ah, caalamka wada jooga, waa jidh keliya buu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo isku si u diiraya oo isku si u damqanaya. Marka hamigoodaynu xambaarsannahay, waxaynu ula taagnaanaynaa walaalaheen meel kastay joogaan, ka kugu dhowiya ka kaa dheerba, inay dhaafi naga helaan oo aynu dhibkeenna ka dayno. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, wuxuu leeyahay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Ilaahay waxa ugu khayr badan ka ugu nafci badan. Waxaad noqotaa bulshadaada iyo ummadda islaamka ah, ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo jaarkaaga iyo dhinac walba inaad khayr ula taagnaato. Qof qaarkood adduun baad ku kordhin, qaar aqoon baad ku kordhin, qaar arrin iyo talaad ku kordhin, qaar awood baad ku kordhin. Qofba wixii aad ku tari karto hadafkaa ka duul. Xadiidkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad iska ilaalisaa dadka in dhib kaa soo gaadho. Waa addoomihii Ilaahay, waa awliyadiisii.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada Somaliland, salaadiin, waxaana ay ka warrameen muhiimadda Ciidulfitrida, iyagoo u duceeyey shacabka reer Somaliland, hambalyana u diray madaxda qaranka iyo ciidamada qaranka Somaliland.
Ilaahay haynagu gaadhsiiye ciidan ciiddeeda bashbashyo, barwaaqo iyo dalkoo la ictiraafay, inagoo ictiraaf ka haysanna. Ilaahayna haginaga aqbalo acmaashii aynu bishan barakaysanee Ramadaan gudanay ee lahaa salaada, soonka iyo sadaqadda. Waxaan laba ereyn baan ku darayaayo. Marka koowaad waxaan leeyahay aynu isa saamaxno dhammaanteen, anigana saamax baa iga wada tihiin. Talabaadaan ku daray waxaweyaan amniga iyo isku duubnida walaalkeen Cabdicasiisna sheegay aynu ilaashanno. Ummaddu waxay horumar ku gaadhaa isku duubni, isku tanaasulid iyo walaaltinimo. Waxaa si gaaraan iyagana halkan hambalyada ciidda uga dirayaa ciidamada halyeeyada ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay hambalyo ininka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina dhammaan.
Mid waxaan ugu ducaynayaa oon hambalyaynayaa dhammaan caalam islaam iyo ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Hargeysa gaar ahaan. Waa midhkaasi waa kii ducadan culimmada la qabo. Midh kalena waa aynu ilaashanno, walaalayaal, nabaddeenna aynu ilaashanno iyo isku duubnaanta ummaddeenna reer Somaliland. Maanta ma kala lihin mucaarid iyo muxaafid, waxaynu nahay midh qudhaata. Waxaan leeyahay taana oo aynu nabaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ka warhayno. Waxaad kelmadda saddexaad ee dardaarankaan odhanayaa waxa weeye, maadaamay ciid tahay, qof waliba inay carruurtooda uu ilaaliyo, hooyo waliba iyo aabbo waliba inuu ilmaha yar hayo, in carruurtooda ay ka war hayaan. Ciidanka ha lala shaqeeyo, ha la barbar istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalilandna guul, ictiraafkiina wuu imanayaa insha Allahu.
Ciid wanaagsan. Kullu sana waanta tayibiin, kullu sana waanta tayibuun.
اللهم تقبل منا صيامكم وقيامكم وقعودكم ودعائكم يا رب العالمين. إلهو نقا أقبل ونقا أجيب dhibtii iyo gaajadii iyo soo jeedkii iyo ducadii Rabbigayow naga aqbalo naga ajiibada weyne waaxidihe. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa waxaan ku soo koobayaa waa ducadii, waa dardaaran unbaa inoo harsan. Waxaa inoo harsan in aynu bal hareeraheenna eegno dhibaatada adduunka ka jirta iyo nimcadaynu ku noolnahay. Allaahuma laka alxamdu washukru ya rabbi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu washukru ya rabbi alcaalamiin. Ilaahayow Rabbigayow casaawajallahayow nabadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo jaarnimada Rabbigayow noo quwiyaadaa weyne waaxidihe. Ilaahow dadka dhibaysan ee xanuunsanaya Rabbigayow caafimaad sareecana sii. Allahayow ajar walcaafiya, allahuma ajar walcaafiya uga dhig adaa weyne waaxidihe. Ilaahow intii dhimatayna u naxariiso, Rabbigayow dadka iyagii dhintay u naxariiso, annakana caafimaad sareecana iyo nolol fiican iyo walaalnimo iyo wada jir noo nagu ilhaymaadaa weyne waaxidihe. Waxaynu isku boorrinaynaa saamaxnaakum, saamaxnaakum. Waxa kaleynu isku boorrinaynaa jaar reer waliba jaarkiisa ha eego. Qaar baan maanta qadaynayn. Reer walba ama qoys walowba jaarkaaga eeg dhibaatada haysata. Haddii ayna maanta qada haysan, la qaybso intaad hayso, la qaybso, waxbaa lagu wada walaala yahay.